Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo maanta soo gaadhay magaalada Goday kadib markii socod ku tageen degmooyinka Feerfeer, Mustaxiil iyo Qallaafo, ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Goday, wuxuuna caawo kulamo wada xaajooda la yeeshay dhallinyarada ku nool magaalada Goday, halkaasoo ay dhallinyaradu sheegeen in muddadii isbeddelku ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida horumar iyo mashaariico badan oo haatan ka hor aan laga fulinin Goday ay ka hirgaleen. Madaxweynuhuna waxauu sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah wax loo qabto. Haddaba wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo arrintan aan wax ka weydiinay ayaa waxa uu ka hadlayaa cabashooyinka ilaa iyo haatan ay bulshadu soo jeediyeen.
Hadda dhallinyarada Goday shirkii aan la gallay, ayaguna si cad waxay uga hadleen waxay ahayd in magaalada laami marka hore magaalada iyo xisbiga iyo xukuumaddaba inay marka hore 100% ay taageersan yihiin dhallinyaradu iyo shacabka reer Goday. Taasna runtii waa midaan uga mahad celinayno. Waxaa kale ay si fiican ayadana ay u soo dhigeen laamiyada magaalada laga wado in xilligii loogu talagal lagu dhammaystiro, isla markaana la dardargeliyo kuwo kale cusubna. Waxayna runtii ka mahad celiyeen waddada 6da kilomitira, midda 4ta kilomitira, mid 3 kilomitira iyo mid 1 kilomitira. Biyogelinta magaalada hadda ka hor qandaraaskeeda waa kii la bixiyey, China qaatay si fiican iyadana maadaama uu socoto in la dardargeliyo, iyadana xukuumadda iyo madaxweynaha way uga mahad celiyeen. Arrinta kale iyadana ay soo dhigeen waxaa terminalka Goday in isagana loo sameeyo terminal, maadaama airportkiisa kale uu dhisan yahay laakiin terminal uuna lahayn, muddo badana la ballan qaaday. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Ethiopian Airport dirijidka ama qolyahan Ethiopia maamula airportyada Ethiopia inay yiraan designka waan dhammaynay, qandaraaskii baan u bixinaynaa, sida ugu dhaqsaha badanna waanuu samayn doonaa. Sidoo kale waxaa isna jira waddooyinka. Waddada madaxweynuhu wuxuu sheegay in qandaraaskeedii la bixiyay muddo waddada ka bilaabmaysa Goday ilaa iyo Feerfeer, dhinacan kalena Goday ilaa iyo Hargeele, sidoo kalena waddo kaleo Baali intay ka soo baxdo soo maraysa Raasa Abbaa Qorow Imey, kadibna soo galaysa magaalada Goday oo sanadka dambe iyaduna noqon doonta. Markaad si guud aad fiirisid, isbeddel fiican baa ka jira.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.